Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in caasimada deegaanka Axmaarida ee Bahardaar iyo magaalada Gondar oo aan ka fogeyn xalay lagu garaacay gantaalo. Xafiiska ka warbixiyey xaaladaha degdega ee lagu soo rogay deegaanka Tigreyga oo hoos taga xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in gantaaladu ay waxyeelo aan badnayn u geysteen gegida diyaaradaha ee ku yaala labadaasi magaalo. Gantaalada ayaa cabsiya argagax ku abuuray shacabka magaalooyinkaasi ku nool, waxaana gantaalada xalay saacaddu markay ahayd 11-kii fiidnimo lagu garaacay magaalooyinkaasi. Xafiiska isgaadhsiinta ee dowlad deegaankaasi waxa uu sheegay inay qaraxyo ka dhaceen meelo ka mida magaalooyinkaasi. Qaraxa kadib rasaas xoogan ayaa socotay muddo 20 daqiiqa, walow aan la sheegin cidda rasaastaasi isdhaafsanaysay. Markii qaraxa la maqlay magaalooyinkaasi waxaa laga jaray korontada, inkastoo markii dambe ay soo laabatay korontadu. Maamulka deegaanka Axmaaradu waxay sheegeen inay wadaan baadhitaan ku qotoma in weerarka gantaalada ee labadaasi magaalo lagu soo qaaday uu xidhi la leeyahay deegaanka Tigreyga iyo in kale. Ku dhowaad 2 toddobaad oo deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigreyga waxaa ka socda dagaal xoogan oo ka qayba dagaalka ay dowladda dhexe ku qaaday deegaanka Tigreyga, kadib markii dowladda Itoobiya ciidamo daacadu ah TPLF ku eedeysay inay weerareen ciidamada federaalka ee qeybta waqooyi. Maalintii shalay hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda waxay deegaanka Tigreyga ku eedeeyeen in dad shacaba lagu laayay magaalooyinkaasi. Dhanka kale, wararka sheegaya in dad badan oo rayda lagu laayay gobolka Tigreyga ayaa waxay Qaramada Midoobay sheegtay inuu u dhigmo dembiyo dagaal haddii la xaqiijiyo. Madaxa guddida Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa ku baaqay in baadhitaano lagu sameeyo wararka sheegaya in laga yaabo boqolaal qof in lagu dilay magaalo keliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey xasuuqaasi inay geysteen xoogaga daacadda u ah hogaamiyaasha Tigreyga.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.